Ilaahayow Hawiye midaan idinkaa shaqaysateen, idinkaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo iskool idiin furay, iskool furiya idiin siiyey oo militariga lacag siinaya.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Ha dhacdo dawladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco ra'iisul wasaaruhu, ha dhaco.
24-tii saac ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya lagu dheganaa social media, baalaha laga rif.
Horta war badan isku daalimayne, hadalka madaxweynaha oo viral ka noqday ila dhegaysda.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaartahay.
Kuwani waa muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa, ugu saameynta badnaa baraha bulshada 24-kii saac aynu kasoo gudubnay. Ha iga degdegin, waxaan rabaa xogta iyo xaqiiqda jirtaba in aan halkani kugula wadaago. Haddii aad marka hore ku cusub tahay janaalka, subscribe dhahso, islamarkaasina muuqaalkani sii sheergaray. Maxay tahay xogta lagaa qariyey ee markaasi ku aadan muuqaalada markaasi baraha bulshada wareegaya xilligani? Bal inta aynu faahfaahinta aynu u gudagelin, aynu isla daawano muuqaalada xilligani la wareejinayo.
Horta war badan isku daalimayne, hadalka madaxweynaha oo viral ka noqday ila dhegaysda.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Sidaa wada arkaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hooyada Soomaaliyeed ee carruurteeda u rabta waxbarashadu xabad kama qusayso. Muxuu ahay mahan anugu seexaayo, minaan cariish dhex seexdho, minaan muxuu ahay jiinga dhex seexdho, minaan dabaq saddex biyaan iyo afar biyaano dhisdho, xabad kama quseeyaan uu taagan yahay. Hadalka madaxweyne horta sax waaye, oo ma uu seexaayo, ma uu ku galgalahayo, ma uu ku rafahayo, usugay u taal. Minow dabaq 10 biyaano seexdho iyo minow barxad cidlaa oo deexdaan seexdo, xabad nagama gelin. Laakiin waxa waaye waxa la isku haystaa waxay tahay nin dhan oo madaxweynaha oo laba teera madaxweyne soo noqday inuu hadalka noocaana miidiyaha lasoo istaago sax miya mase qalad waaye? Waxa la isku haysto hadda social mediaha viral ka noqday oo commentiyada marka akhrino oo noo soo baxa taasay noqdeen. Waxaa arkayna madaxweynaha ilmihiis inuu waxbaro isagoo ku faana oo dhahayo ilmahayga kuwana xisaabay barteen, kuwana psychology ay barteen, kuwana caafimaad ay barteen, kuwana wax kalay barteen, isagoo dhahayo oo ku faanayo waa aragna. Madaxweynuhu haddaan adigu waahay noo faanowhe, unukaba wax waa baranay, waxaa baranay inaan ku faanno unukaa nagala rabaa, sababtoo ah unuka aabbayaasheen qaarkeedna waa nool yihiin, qaarkeedna waxa waaye waa dhinteen. Teeda kale aabbayaasheen haddana madaxweyne minay noqon lahaayeen saan oo kale noogu faani lahaayeen, ay dhihi lahaayeen ilmahaygi midna xisaabow bartay, midna sida joodariga loo talow bartay, midna sida guriga loo rinjiyayow bartay dhihi lahaayeen. Adigu haddaan waa noo faantay, minaad rabta saddex biyaana seexo, minaad rabta ilmahaaga bayloodnimo bar haddaad rabto, iyo muxuu ahay dayax gacmeed sida loo sameeyo ha bartaan. Laakiin adigoo madaxweynaha inta meel noo soo rogsato haddana aad tidhaahdo kiligta kuway kaga jirto muxuu ahay lacagta kaga jirto, aad tidhi kiligta adaa madax soo dhiibto. Madaxweynuhu horta raalli noqo, kiligta waa tanahay laga xabsay, adaa madax noo dhiibtee, waana ku salaamaynaa. Ya waxbarashada si fiican ha loo barto. Unukay aabbayaasheena madaxweyneyaal noqon waayeene, amaano Allah.
Balaayo qanjiro weyn oo hal dameer oo shaambaya u eegay. Ilaahay kan waxaan ka baryaa saaka waa lisay afkaygaan qabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa, Ilaahayow cidkaa awood badan uma jirta ninka. Ilaahayow, Ilaahayow Hawiye midaan idinkaa shaqaysateen, idinkaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo iskool idiin furay, iskool furiya idiin siiyey oo militariga lacag siinayo oo raashin siinayo oo Soomaali hamidowda lahaa baad tirahdeen aryaha Farmaajo waa Mareexaan, filadaa ka soo baxa. Mareexaan waa idinka tegay walaal. Soo saaka Hawiye maaha, saakaad doorateen maaha, saakaad u yeeranayseen ma.
24-tii saac ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya lagu dheganaa social media, baalaha laga rif. Bal videoga sababay in madaxweynaha lagu dhego hal mar ila daawo.
Ilmahayga familiga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen, dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan.
Laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda maxaanku irahdaa public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan waalidiinta Soomaaliyeed.
Yacni madaxweynaha waxaa la leeyahay iyadoo waddanka xaalad adag uu ku jiro ayuu wuxuu ku faanayaa ilmihiisa waxbarashadooda, iyadoo boqolaal Soomaali ah ay maanta waxbarasho la-aan yihiin. Nimayo, midaan la yaabay, miyuusan madaxweynaha ahayn aabbo Soomaaliyeed? Koos aabbo walba wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay guuleystaan oo waxbarashada heer sare ay ka gaaraan. Marka hadduu ammaanay, ceebta ku jirta maxay tahay? Inkastoo laga fiicnaa madaxweynaha iyadoo dadka qaar ay xaalad adag ku jiraan, for example gabadhan oo kale waxbarashay aaday, yaa intay waxbarashada ku maqnayd gurigii ay ku nooleed dhana la dudumiyey, dismoral, niyajab, qalbi xanuun ayay ka qaaday. Laakiin aabbo Soomaaliyeed inuu ilmihiisa ku faano ani wax weyn buu arkay.
Xoolahan dadweynaha waxaa ku tacalluqaya xuquuq aad u fara badan, malaayiintaas iyo boqolaalkaa kun ayaa xuquuq ku leh, waa xoolahoodii. Haddaad shilinka ka bato, xaqdarro ku kabato, maalinta qiyaamada malaayiintaa meeshaad geyn lahayd adaa garanaya. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrimaha aad uga digi jiray, xoolaha caamkaa in la iska ilaaliyo, laga fogaado, xataa iska dhaafe dun iyo irbad ninkii ka qaatay maalinta qiyaamada waa keenaya isagoo xambaarsan. Faa'iidada labaad ee xadiidku xambaarsan yahay waxa weeye, wuxuu tilmaamayaa xoolaha caamka ah oo xaqdarro lagu qaato inay ka khatarsan yihiin xoolaha khaaska ah. Xoolaha dadweynaha, xoolaha dowladda, xoolaha khasnadda dowladda, xoolaha mujtamaca, xoolaha ummadda in xaqdarro lagu qaataay waa ka khatarsan tahay xoolo shakhsi leeyahay inaad qaadato, xoolo dad kooban leeyihiin inay qaataan inaad qaadato waa ka khatarsantahay. Maxaa yeele u fiirsan nabigeennu sal lla alay waslam wuxuu yidhi maradii uu maalintii Khaybar qaatay ee xaqdarrada ku qaatay intaan la qaybinin ayaa naar holcayso korkiisa ku holcaysa buu nabigu sal lla alay wasalam. Ninkii keenay waxa yar shiraagga yarkaa keenay ee xaqdarrada ku qaatayna nabigu wuxuu shiraakun min naar, yaa waa naar aad ku holcayso ood ku guban lahayd. Soo ma aragti? Ha yaraysan. Sababtu waxa weeye xoolahan dadweynaha waxaa ku tacalluqaya xuquuq aad u fara badan, malaayiintaas iyo boqolaalkaa kun ayaa xuquuq ku leh, waa xoolahoodii. Haddaad shilinka ka bato, xaqdarro ku kabato, maalinta qiyaamada malaayiintaa meeshaad geyn lahayd adaa garanaya. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrimaha aad uga digi jiray, xoolaha caamkaa in la iska ilaaliyo, laga fogaado, xataa iska dhaafe dun iyo irbad ninkii ka qaatay maalinta qiyaamada waa keenaya isagoo xambaarsan. Waxaa sugan nabigeenna sal lla lay slam kama fi saxiixi Albukhaari, nin la yidhahdo Ibnu Lutbiya oo dowladda shaqaalaheeda ka mid ah ayuu nebigu sal lla lay slam wuxuu u diray inuu zakada ka soo ururiyo dadka. Sakadii uu soo ururinayo dowladdu u dirtay ayaa dadweynuhu markuu u tago ayaa waxay lahaayeen qaybtanna waa zakadii oo nebiga gaadhsiiye, qaybtanna adigaa socda yaan hadiyad kaaga dhignay. Xoolihii isagoo wada waduu keenay. Markuu nebiga u keenay buu xoolihii kala qaybiyey. Wuxuu yidhi intanna nebigo idinkaa iska leho waa sakadii iyo sadaqadii, intanna anaa la ii soo hadiyeeyo dee anaa iska leh. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam mimbarkuu fuulay, dadkuu khudbo u jeediyey, wuxuu ku yidhi maxay yihiin shaqaale aanu dirsanayno, hawl aanu u dirayno, kadibna imaanaya dhahaya intanna idinkaa leh, intanna anaa la ii soo hadiyey, guriga hooyadiiyo aabbihii muu fadhiisto oo fiiriyo bal in wax la siiyo oo loo hadiyeeyo. Macnaha ma fahanteen? Hadiyaddani waxay ku timid kursiga, hadiyaddani waxay ku timid magaca dowladda, hadiyaddani waxay ku timid wadiifada iyo shaqada uu dowladda u hayo, dowladdaa dirsatay, bilaash laguma siinin. Hadduu guriga hooyadii iyo aabbihii iska joogi lahaana koob shaaha looma shubeen. Xoolahani maxaa keenay? Kursigaa keenay. Kursigana yaa iskale? Ummaddaa iskale. Ma hooyadii iyo aabbihii baa uga dhintay? Sidaas daraaddeed xoolihii nooca ahaa nebigu waa ka qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kaca tag baa la yidhi, meeshaa fadhiiso, bal in xoolo lagu siiya arag, yaa wax ku hadiyeynaya, miskiin baa ta bannaanka taaganay. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam hadaaya alcummaali ghuluul. Shaqaalaha dowladda, wasiirada, madaxweynaha, baarlamaanka, guddoomiyaasha, shaqaalaha dowladda wixii hadiyad loo siiyo waa khayaano buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xataa hadiyad bannaanka uga timid, sababtu maxay tahay? Hadiyadda waxa loogu keenaya waa kursiga. Hadduu kursiga ka dhaco maqaayadda iska soo fadhiisto koob shaah u shubi maysaan. Intuusan kursiga fuulin oo bannaanka joogayna shaah lama siinaynin.
Maalinkuu kursiga fuulay baa hadiyaduhu ku bilowdeen oo lagu daldalay. Yaa iska leh hadiyaddaas? Kursigaa iska leh, ummaddaa iska leh, shacabkaa iska leh, kursiga ciddii iskale baa iska leh. In Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadan dad baa iska leh, shacabkaa iska leh, adigu ma lihid. Nabigu sal alla alay wasalam markaasaa wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah, ninkaasi markuu qaabkaa ula hadlay wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, midkiinnii ka qaata xoolaha noocaasa wax ka mid ah ha yaraata ha badnaato, maalinta qiyaamada ayuu keeni doonaa ama la imaan doonaa asagoo xambaarsan. Ninkii neef geela qaatay hal ololaysa asagoo dusha ka saarantoo fadeexaysan buu maalinta qiyaamada imaanaya. Ninkii neef adhya qaatay riciyaysa iyadoo korka ka saarantahay buu maalinta qiyaamada imaanaya. Ninkii lacag iyo xoolo uruursaday isagoo sida oo kartoomadii iyo muxuu ahay dusha ka siduu imaanaya maalinta qiyaamada. Adinkoo xambaarsan baad imaan doontaan. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam gacanta kor u taagay oo uu yidhi, allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allow ma gaadhsiiyey, allow ma gaadhsiiyey, allow ma gaadhsiiyey. Xoolaha caamka ah waa halis, waana midda maanta la xalaashaday. Khaasadii baa xalaashaday, caamadii baa xalaashaday, kuraastan lagu ordayo, laaluushka lagu guranayo, xoolaha dadweynaha lagu qaadanayo, laga taajirayo. Xaggeed geli doontaan? War xaggeed geli doontaan? Isagoo miskiin ah oo faqiir ah oo dariiqyada taagtaagan ayuu kursi loo dhiibayaa. Maalmo kadib, bilo kadib, sannado kadib, qusuur buu dhisanayaa, guryo dheerdheer, waa taajir, waa hantiile. War xaggee buu ka keenay? Xaggee xoolahani kaga soo daateen? Waa xoolihii dadweyne oo la dhacay waay. Waxaa la yaab leh, caamada iska dhaafay, khaasada kii wadaad la dhihi jiray kursiga markuu fuulo caamada kama sokeey, caamada kama sokeey. Yaa jamaaca, war yaa xalaaleeyey? War yaa fasaxay? War soo aakhara ma jirto? War soo Ilaahay loo tegi maayo? War soo adoo qaawan hor istaagi maysid? War xuquuqda intaa la eg marka maalinta qiyaamada lagu soo istaajiyo adoo qaawan waxaad isku furatan aan haysan, malaayiintaasi xuquuqdooda xaggeed ka geli doontaa? Mise inaadan dhimanaynin baad rumaysan tahay? War Zaynulcaabidiin dhimay, oo Qadaafi dhimay, oo Sadaam dhimay, oo Cali ibnu Saalax dhimay, oo fulaan teg, oo jabaabiradii tage, oo adiguna waa tegi doontaa, kursigaad ku fadhidana waad ka dhaqaaqi doontaa. Wax alla waxaad ka kasabtay oo dhanna ayagoo taagan baad ka dhaqaaqi doontaa. Ittaqi illaah, aakhiradaada u tur, aakhiradaada u tur, qabrigaaga u tur, Ilaahay baad hor istaagi doontaa, u tur. Dadweynaha xoolaha halabsanaya ee iyaga laftoodu moodaya inay iska bannaan yihiin xoolaha caamka, war waa halis, waa martac wakhiima wey. Ittaqu llah. Xoolahan layska xalaashaday, hantidan layska xalaashaday, masaalixdan layska xalaashaday, wax loo rogmanayo wey. Ilaahay ka baqa oo aakhiradiina ilaashada.
Ha dhacdo dawladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco ra'iisul wasaaruhu, ha dhaco wasaaradu, ha dhaceen. Ummadda waa baabi'iyeen, guriga hooyooyinkay dhacayaan, inay qaataanay rabaan. Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, ra'iisul wasaaruhu ha dhaco, dawladdu ha dhacdo. Halkii guri oo gabdhaha Soomaaliyeed ay iskaa wuxu qabsa ku dhiseen ayaa loo soo jeestay in la dhaco.
Taniyaa la qaxiyey, ururka haweenka qarankaa loo soo dhigtay, maantani waa la xasuuqay. Qaramada Midoobay hanoo yimaadaan, hana caawiyaan haddaana Soomaalida, hana qabsadaan Qaramada Midoobay.
Ha dhacdo dawladda, ha dhacdo. Shalay wixii taageeri jiray garabkooda taagnaa haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen, maanta wixii ka bilowda haddii mucaarad la maqli jiray annagaa ah. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Halka guri ee maanta haweenka Soomaaliyeed fiirsanayaan ma aqbalayno ina nalaga qaato. Naftaan ka xignaa, waa u dhimanaynaa, gunnimo kuma noolaanayno, gobonnimo u dhimanaynaa. Xamse ma rabno, madaxweynaha ma rabno. Ha dhacaan saacaddaas laga bilaabo, waa inaa dagaal. Bashiir Goobow, imaa weji xumeeda na soo hor istaag.
Arrintani xilligani taagan waa mid xasaasi ah, islamarkaasina dadkii oo dhanba sidaani ay uga wada hadlayaan. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga in aad markaasi inagula wadaagto. Sidoo kale haddii aad janaalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad muuqaalkani Share tiraahdo, channelkana subscribe aad saarato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada xilli walba aynu kusoo gudbino halkani. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xige.